Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Seylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka booqasho ku yimid magaalada Berbera. Waxa aanay soo kormeereen dekada weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay xilligan ka socoto mashaariic badan oo dekada lagu horumarinayo. Waxaana goob kasta warbixin ka siinayey maareeyaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiguna hogaaminaya ay soo kormeereen dhismayaasha ah guryaha ee dowladda hoose dhowaanta u dhistay shaqaalaheeda, kuwaasi oo hadda ay dhammaystirmeen 10kii guri ee ugu horreeyey. Waxaa kale oo kormeer ku tegey garoonka casriga ah ee kubadda cagta iyo ciyaaraha kaleba loogu talagalay ee iyana dhowaanta ay ka hirgelisay dowladda hoose duleedka magaalada Berbera, kaasoo hadda 90% dhismahaasi uu dhammaystirmay. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya waxa ay tageen xafiiska duqa magaalada Berbera, halkaasi oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu saxaafadda kala duwan warbixin ku siiyey kormeerkiisan saaka.
Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Boorama, magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil. Waxaan aad ii raalli ii maaragtay ii qiiro geliyey garoonka weyn ee iminkaan soo marnay runtii, oo hanti badan ku baxday. Runtiina garoonka maanta Somaliland ugu weyn noqonaya, uguna casrisan, oo wax aad loogu farxo runtii. Howlaha ka socda dekedda sayis leegayana waa aad iyo aad baan runtii uga raallinahay. Waana ta aan rabnay in haddaynu nahay dowladda, cid kastaba xilka ay hayso inay ka soo baxdo oo ummadda loo shaqeeyo, oo inaan arrimuhu noqonin dad soo wada shaqo tagay, inaan noqonin dad ummadda u shaqeynaya. Nin kastaba xilka saaran in ummadda dad u shaqeynaya noqonaan looga baahan yahay. Golaha deegaanka, meeyarka iyo golihiisa deegaanka, haddii aad sanad iyo jadda soo shaqeynayseen muddada xilka haynay, waxaan qabaa orod badan baa inagu jiray. Sanadkan waxaan qabaa inay arrintu noqoto sanadka tayada shaqooyinka aad qabanaysaan, inay noqonin faraguudkood waddo yaroo berri toole bacdi 2 sano 3 sano dib usoo kacday inagu noqonin. Xagga tayada inaad quality-ga aad u ilaalisaan waxaad qabanaysaan, oo waddooyinka ay noqdaan waddooyin dhaxalgala, oo aynan yani waddaa la sameeyey una oraday naga noqonin. Dee waa inaad haddii sanadka tayada ka dhigtaan oo runtii waddooyinkaad sameynaysaan noqotay waddooyin dhaxalgala, sababtoo ah 5 kilomitir oo 30 sano jirta ayaa ka qiimo badan 20 kilomitir oo laba laba sano ka bacdi soo wada ka maaragtay halku noqda waxaa.
Wafdigan ayaa waxaa gobolka Saaxil si weyn ugu soo dhoweeyey madaxda heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.